2018-kii markii uu hoolka baarlamaanka Itoobiya hor istaagay Abiy Axmed si uu ugu dhaarto xafiiska ra'iisul wasaaraha, xilkana ula wareego dalkaasi, waxa uu joogay amintii ugu adkayd ee taariikhda dhowaanahan soo marta. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socday gobollada Oromada iyo Amxarada, waxayna ruxayeen maamulkii TPLF ee EPDRF bahwadaagta ahayd ay hogaaminayeen. Abiy laakiin wuxuu goobta ka sheegay khudbad xamaasadla oo ku saabsanayd Medemer, oo macnaheedu u ahayd isugeyn, cafis iyo isku duubni. Dad badan ayaana u arkay badbaadiye Itoobiya ah, kuwo kalena waxay ka soo eegayeen nin dhig cusub ku shidaya nidaam duugoobay oo 27 sanad gaboodfalle kala duwan ka geystay mandiqada Geeska Afrika. Maanta oo laga joogo in ka badan 8 sano, dhacdooyin waaweyn, dagaallo sokeeye oo ka dhacay Tigrey, isbedelada awoodda ee dalka, Abiy Axmed waxa u muuqdaa nin si buuxda hadda u qaadanaya hoggaanka dalka Itoobiya ee dadka badan. Dadka qaarkood iyo saxaafadda iyo falanqayaashu waxay hadda ugu yeerayaan boqorka cusub ee Itoobiya, hogaamiye awoodda bartamaha Addis Ababa dib isugu soo geeyey, dibna u dhisaya wax la mid ah habxukunkuu ka tegey Mingista Xaylamaryan iyo hogaamiyaashii kala dambeeyey ee talada Itoobiya oo urursan maamulayay. Waxa uu hadda si xeeladaysan uga adkaaday mucaaradkii awoodda ku lahaa dalka Itoobiya. Qayb dagaalla ayuu ku furay, kuwa uu masaafuriyey, xabsi gurigana weli dad badan ayaa ku jira. Shirarkii wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacay dalka Itoobiya waxay astaan u yihiin wejiga cusub ee siyaasadda dalkaas ay cagaha la sii gelayso. Waxaanu eegi doonaa hanaanka awoodda ee lagu kordhinayo tan ra'iisul wasaaraha, baabi'inta awoodda madaxweynaha, sideedda qodob ee shirkii wadatashiga ka soo baxay, faa'iidada Oromadu ay heshay iyo saamaynta qowmiyadaha kale. Sideed qodob oo ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Shir loogu magacdaray shirka wadatashiga qaran ee Etoobiya waxa uu ahaa qorshe Abiy Axmed uu u adeegsanayo inuu dalka ku jiheeyo jiha cusub oo uu ku maaraynayo xiisadaha qowmiyadaha iyo nidaamka dowladnimada Etoobiya oo la aaminsan yahay inuu yahay mid raabuqay oo gaboobay. Sideedda qodob ee ugu waaweyn ee soo baxay waxaa ka mid ahaa adkaynta midnimada qaran iyo weliba sidoo kale xisbiga nidaam midaysan in la helo, in la dhalo hanaan dowladnimo oo xoogga saaraya midnimada Etoobiya, iyadoo oo la yaraynayo awooddii xaddaafka ahayd ee gobollada qowmiyadaha ku saabsanayd ayaa shirka ka soo baxay. Tani macnaheedu waxay tahay in dowladda dhexe awooddeeda la kordhiyo, meeshana laga saaro tan maamuladu ay u lahaayeen maaraynta arrimahooda maalinlaha xataa ay ku jiraan. Abiy Axmed waxa uu doonayaa in nidaamka awoodda oo dhan uu noqdo mid isaga ku urursan oo xukunka uu aradkiila ka fulayo, goob kastana waxa ka dhacaya ay dowladda dhexe ee Etoobiya iyadu say dareerayso. Waa wax u muuqaal eg Mingista Xayla Maryan iyo weliba sidoo kale Dargeygii, taasoo yoolka kama dambaysta ee laga leeyahay ay tahay in Etoobiya lagu xaqiijiyo awooddu hal gacan inay ku jirto. Dib u habaynta dastuurka. Halkan waa goobta ugu muhiimsanayd, waana halka laga filayo lagu sameeyey isbeddelkii ugu weynaa dastuurkii Etoobiya 1995-tii ee ku saabsanaa federaalka qowmiyadaha ku dhisnaa. Waxaana halkan lagu bedelayaa hanaan awoodda bartamaha xoojinaya, tan dowlad goboleedyadana daciifinaya. Qodobka 39aad farqadiisa shanaad oo sheegaysay in cid kasta markii ay rabto ay dalban karto xaqa ay u leedahay dal madax bannaan inay noqoto, taas waa la tirtiray, meeshana waa laga saaray. Inta ugu badan jabhadaha Etoobiya ka dagaalamaa waxay ku doodaan adeegsiga qodobkan oo Soomaalidu muddo dheer oo in ka badan 30 sano ah ay halkan halgan ugu jirtay inay noqoto dal ka madax bannaan Etoobiya. Hadda rajadaas waa lasoo gebagabeeyey, mana jirayso cid dambe oo dalban karta madax bannaani iyana ka gooda Etoobiya, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa in Etoobiya ay hadda qaadanayso awood dhexe oo urursan ah. Hubka dhigista kooxaha hubaysan. Waxaa laisku raacay in meesha laga saaro ciidanka gaarka ee gobolladu ay maamulaan iyo xataa kooxaha fallaagada ah oo awoodooda la simay, lana mideeyo ciidamada gaarka ee Etoobiya, iyadoo la awoodeynayo ciidanka difaaca qaranka ee loo yaqaano ENDF. Taasi waxay ka dhigan tahay in awooddii horey go'aanka looga gaaray ee maamulada mar kale lasii kordhinayo. Xalinta muranada dhulka iyo weliba sidoo kale isku haysiga aagga xasaasiga. Guddi qaran oo madax bannaan ayaa loo xilsaaray muranada dhulka ee u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya. Si gaara Walqiyad iyo Raaya oo u dhexeeya Amxaarada iyo Tigraay ayaa loo taabtay oo loo xusay. Dhaqaalaha iyo khayraadka qaybsigiisa. Waxaa laisku raacay qaabaynta hanaan cusub oo lagu qaybsanaya khayraadka dihin ee Etoobiya iyo canshuuraha, iyadoo mudnaanta la siinaya mashaariicda guud ee qaranka. Mudnaansiinta waxaa loogu yeeray mashaariicda guud waxa ay ka dhigan tahay in la doonayo in khayraadka deegaanada ka soo baxa marka koobaadba meesha laga saaro dhaqaalaha loogu talagelaya mashaariicda guud ee qaranka oo Etoobiya.
Iyadoo ay maamulayso. Tani waxay foolaad u tahay arrinta la xiriirta khayraadka dabiiciga ah oo laga helay deegaanka Soomaalida ee shidaalka ah oo Etoobiya oo dhan la doonayo inay quudiso. Issoo dhoweyn iyo cafis qaran: in wada hadallo lagu dhammeeyo tabashooyinka bulshada dhibka ka soo gaaray dagaaladii dhowaan ka dhacay waqooyiga iyo deegaanka Oromada ayaa laga wada hadlay, taas oo guddi loo xilsaaray iyana in la abuuro in dhexdhexaadin laga dhex sameeyo dhinacyada dagaalamaya iyo dowladda. Xiriirka dibadda iyo damaca dekedaha: Etoobiya waxay sheegtay in awooddeeda diblomaasiyadeed iyo tan taariikhiga ee ay leedahay ay u adeegsato si ay u hesho marinbada toosa, taas oo loo arko arrin tirijaan u ah dalka Etoobiya, sida lagu sheegay sideedda qodob ee ka soo baxay shirkii Addis Ababa. Dhaqangelinta hanaanka Madamar: fikirka siyaasadeed ee Abiy Axmed in loo qaato nidaam hagaya maamulka dowladda iyo waxbarashada bulshada ayaa laisku raacsan yahay. Tani macnahaan waxay ka dhignaan doontaa in meesha laga saarayo awoodo kale oo hore u jiray. Awoodda ra-iisul wasaaraha waa la tirtiraya oo Etoobiya waa ay ka guuraysaa, waxayna aanaysaa madaxweyne awood leh, muddaxileedku 6 sano yahay, kaas oo parliamentarian ay lasku haystay inuu noqdo mid baarlamaan iyo weliba sidoo kale midtaa ka duwan. Dood kale oo taallaay waxay tahay in dhammaan qodobadan sideedda loo gudbiyay baarlamaanka Etoobiya oo waxdiidid aan looga baran. Soo saaridda baarlamaanka ee mawaaqifkana waxay ka dhignaan doontaa in dastuurka si rasmiya wax ka bedel loogu samaynayo, dabadeedna Abiy Axmed uu su caleemo saari doono inuu noqonayo ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee taariikhda Etoobiya iyo madaxweyne awood badan oo dalkaasi u yeelanayo. Faa'iidada Oromadu ay ka heshay hanaankan cusubba: muddo ka badan qarni, Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan ee Etoobiya, ahna wax ka badan 34 ilaa 35% dadka Etoobiya, waxay ka cabanayeen jahawareer siyaasadeed iyo in lagu hayay lahaansho la'aan awoodda dhexe oo Addis Ababa. Finfine maanta xaaladaasi toosa ayay isu beddeshay. Waxay hadda awoodda maanta ay haysata ay noqotay Abiy Axmed oo ka soo jeeda Etoobiya ayaa fadhi, Oromada ayaa fadhiya kursiga ugu sarreeya. Ciidanka amniga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha waxaa hormuud ka ah hogaamiyaal ka soo jeeda deegaanka Oromada ana xulafaysi la maamulka cusub ee Abiy. Saamaynta Addis Ababa: magaalada caasimadda Etoobiya waxay martigelisay maalgashi baaxad leh oo dibudhisa. Oromaduna waxay u arkaan halkan inay tahay inay dib ugu soo laabanaysa gacantooda dhaqan iyo siyaasadeed. Intii uu socday shirkii magaalada Addis Ababa lagu soo gabagabeeyey, qodobka ugu weyn ee lagu xusay waxa uu ahaa cidda maamulaysa iyo waxa loo aqoonsanaya Addis Ababa. Oromadu si weyn ayay ugu dagaalameen in Finfinne ay noqoto magaalo caasumad goboleed maamulkooda laga maamulo iyo weliba sidoo kale caasimadda qaran ee Etoobiya, sidaana dastuurka Etoobiya lagu qoro oo baarlamaanka loo gudbiyo. Amxaaradu waa ay ka dagaalantay oo waxay doonaysa inaan sidaa dastuurka lagu qorin, laakiin waa looga adkaaday oo dhammaan waxa ay sheegeen inay doonayaan in Addis Ababa loo aqoonsado caasimadda Oromada iyo caasimadda dalka Etoobiya, taas oo laysku raacay, waana goob weyn oo Oromadu ay si weyn guul uga gaartay. Isbeddelka dhaqaalahana marka laga hadlayo, mashaariicda waaweyn ee beeraha sida qamadiga, wax soo saarka baaxadda leh iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ka socda gobolada Oromiya ayaa kor u qaadaya awoodda dhaqaale ee bulshadan, taasoo aysan helin 30kii sano ee lasoo dhaafay. Ha yeeshee, faa'iidada Oromadu ma aha mid gebi ahaanba isku duuban. Waxaa jira kooxaha mucaaradka Oromada sida OLA ama WBO oo weli dagaal kula jira maamulka Abiy Axmed, iyagoo u arkaya Abiy inuu khayraadka Oromada u adeegsanayo dhisidda boqortooyo cusub oo Etoobiya, halkii uu ka adkaan lahaa nidaamka federaalka qowmiyadaha, beddelkeedana uuba la dagaalamayo qowmiyadaha qaybtood looga adkaaday siyaasadda cusub. Tallaabooyinka Abiy Axmed waxa uu ka dhigayaa kuwo dib u dhac ku ridaya awoodihii qowmiyadaha kale ee taariikhda dheer ku lahaa Etoobiya. Tigrayga: dagaaladii sokeeye ee waqooyiga ee 2020 ilaa 2022, kuwa hadda socdaa waxay burburiyeen awooddii military iyo tii siyaasadeed ee TPLF ee Etoobiya maquuninaysay 27 sano. Tigray maanta waxay ku jiraan dibu socod iyo xalad jahawareera, dagaalo sokeeye, burbur iyo weliba sidoo kale macluul baahsan oo gobolka ku dhacday, waxaana gebi ahaanba la baabiyey saamayntoodii bartamaha iyo Geeska Afrika. Amxaaradu inkastoo ay markii hore taageereen Abiy Axmed, wiilka ay abti u yihiin, si ay TPLF meesha uga saaraan, maanta xaaladdu waa ka duwan tahay taas. Abiy waxa uu ka takhallusay oo meesha ka saaray ciidanka gaarka ee Amxaarada, Faano ama booliiska dheh. Taasina waxay keentay dagaal baahsan oo ka socda gobolka Amxaarada, waxayna kooxdani dareemaysaa in looga awood roonaaday, iyada oo loo danaynayo ajandaha Oromada oo awoodda oo dhan dhinaceeda hadda laga boobay. Qowmiyadaha yaryar ee koonfurta: hanaanka federaalka qowmiyadaha oo markii hore siinayay gobollada yaryar madax bannaani ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray oo la tirtiray, iyadoo maamulada gobollada oo dhan toos looga hoga tusaalaynayo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isna xafiiska madaxweynaha isku bedeli doonaa. Maxay tani u tari kartaa Abiy Axmed? Natiijadii shirka wadatashiga iyo isbedelada awoodda ee ka socday Etoobiya waxay Abiy Axmed u yihiin guul siyaasadeed oo istaraatijiya oo taariikhiya oo uu gaarayo. Sharcinimo dib cusboonaatay ayuu raadinaya, oo shirka wadatashiga Abiy waxa uu siiyey muuqaal inuu yahay hogaamiye isbedel doona oo dalka Etoobiya ku hagaya Hab dimuqraadi iyo wadahadal, halkii loo arki lahaa keligi taliye dhinaca militariga iyo korneyl dagaal. Midaynta awoodda: Abiy waxa uu helay cududaar uu ku baabi'iyo awoodda militari ee gobollada, dhammaanna awoodda hubka ayuu ku ururinaya ciidanka qaranka oo isagu si toosa uu maamulayo. Wadahadal-la'aanta mucaaradka xag jirka: Shirka watashigu waxa uu dibadda ka dhigay dhinacyada hubaysan sida Fano iyo OLA, waxaana uu caalamka u tusay inuu isagu yahay dhanka keliya ee u taagan nabad iyo dibudhiska Etoobiya, kooxahaasina ay yihiin kuwo doonaya in gebi ahaan Etoobiya dib loo celiyo. Xaqiijinta riyada weyn, boqortooyada cusubba: Abiy Axmed waxa uu dhowaan si gaara isugu muujinaya inuu gaaraya hamigiisa inuu Etoobiya ka dhigo awoodda ugu weyn ee Geeska Afrika, isagoo adeegsanaya dhaqaale, ciidan iyo maaraynta arrimaha gudaha ee dalkiisa. Awoodaysiga Addis Ababa iyo hanaanka xukun ee Abiy uu ku adkaynaya maamulkiisu waxay saamayn toosa ku leeyihiin amniga iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalalka dariska. Waddooyin badan waxay u arkaan inay u cabirayaan awoodda cusub ee Abiy Axmed. Waxaa loo kala saari karaa ilaa hadda dalal kala duwan oo istaraatiijiyad dal kastaaba uu ka leeyahay, taas oo yoolku uu yahay in Etoobiya oo awoodeysata awoodduna hal meel ku ururto ay halis tahay. Masar waxay u aragtaa halis jiritaan iyo cabsi dhaqaale. Qaahira waxay awoodaysiga Abiy Axmed u arki kartaa hanjabaad toosa oo ku soo wajahan amnigeeda biyaha iyo saamaynta ay Geeska Afrika ku leedahay. Biyo xireenka Abay: Mowqifka adag ee Abiy uu ka taagan yahay dhammaystirka biyo xireenkan iyo bilaabidda kuwo kale oo aan gorgortan lala gelin Masar ayaa astaanta ugu weyn ee awoodaysigiisa sii kordhinaysa. Qaahira waxay u arki doontaa in Etoobiya oo gudaha ku adkaata ay ka meersan doonto heshiis kasta oo dhinaca biyaha. Isbahaysyo mucaarada: Masaaridu waxay inta badan isha ku haysaa tabashooyinka qoomiyadaha Etoobiya sida Amxaarada, Tigraayiga, Oromada iyo Soomaalida si ay awoodda Abiy Axmed dibadda uga cadaadiso ama ay ugu adeegsato kaarka cadaadiska, laakiin taasna hadda wax badan kama goyso. Marka laga hadlayo Geeska Afrika, isbahaysyada uu Abiy Axmed ka samaysanaya Badda Cas iyo Geeska Afrika waxay toos u dhigayaan oo u taabanayaan hanaanka Masar ay ku rabto inay ku maamusho khayraadka iyo marinada Badda Cas, taasoo Qaahira ay halis weyn hadda u aragto. Suudaan: cabsida dhulka iyo deganaansho la'aanta dhinaca xuduudda. Suudaan waxay awoodeysiga Abiy Axmed u arki kartaa iyada oo dhex doodaysa dhibaatooyin gudaheed dalkeeda iyo muranka xadka, halis weyn oo kusoo kordhaysa. Gobolka Alfashaqa waxaa ka jirta xiisad inta badan taagan oo ku saabsan dhulbeereedka muhiimka ah. Suudaan waxay ka cabsanaysaa in Etoobiya oo militarigeedu midaysan yahay xoog badan ay dib u soo cusboonaysiinayaan sheekada dhulka, gaar ahaanna cadaadis kaga imaanaya kooxaha Amxaarada iyo Oromada oo aad u doonaya dhulkan inay qaataan. Dagaaladii ka dhacay Tigray iyo Amxaaradu waxay toos u saameeyeen Suudaan, dhibaatada qaxootiga iyo qulqulka hubka sharci darrada ah. Awoodaysiga Abiy Axmed ku yimid gacanta adagna waxay uga dhignaan doontaa in gobollada dagaalada ka socda ay sii dheeraan karaan, taana ay culays ku tahay Etoobiya oo iyana laftirkeedu hadda gudaheeda Suudaan ay dagaalamaysaa. Dhinaca biyaha, Masar iyo Suudaan waxay u baahan yihiin habayn cad oo ku saabsan shaqada biyo xireenka Abay ee Etoobiya si looga baaqsado daadad ama biyeeri, laakiin dhibaatada gudaha Khartuum ka socota ayaa ka dhigtay awooddii Suudaan inay gorgortankeedu ay yaraato oo tan Masar ay baritaar u samayso. Eritrea: isbeddel ku yimi isbahaysigii hore iyo shakiga lixaad kale. Xiriirka Isaias Afwerki iyo Abiy waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Waxa uu bilowgii ahaa 2018-kii in ay si wada jira labada dhinac bilada nabadda adduunka wada guddoonsadeen, dagaalkii Tigray ay wada galeen. Ilaa haddana waxaa soo baxaya tuhun iyo kala tag dhammaystiran. Gorgortanka Badda Cas: hamiyada Abiy Axmed uu ku muujiyay in Etoobiya ay qasab tahay inay hesho marinbadeed toosa waxay walwal iyo weliba sidoo kale dhibaato ku abuureen Eritrea. Asmara waxay u arki doontaa arrintan inay tahay halis ku socota madax bannaanida dhul iyo dadeed ee dadkeeda. Sidoo kale, laylinta TPLF: Eritrea waxa ay rabtay in TPLF gebi ahaanba meesha laga saaro oo la burburiyo, laakiin heshiiskii nabadgelyada ee Pretoria oo Abiy la galay TPLF waxa uu wax badan ka bedelay qaabaysanka Asmara ay u arkaysay Abiy, oo ay ku tilmaantay markaa nin aan loo kaashan karin heshiisyo muddo dheera iyo saaxiibtinimo waarida. Tartanka awoodda ee gobolka: Isaias Afwerki waxa uu taariikh u leeyahay inuu rabo inuu noqdo odayga Geeska Afrika. Etoobiya oo leh awood military oo tagaladeeduna ay bartamaha ka go'ayso, hoga tusaalaynta waxay ka hor imaanaysaa ajandaha Asmara ee ah in Etoobiya ay noqoto mid daciif ah oo dhexeeda kala qaybsan. Saddexda dalba waxay Abiy Axmed u arkayaan hogaamiye aan la saadaalin karin, awooddiisa gudaha u adeegsan kara inuu wax ka bedelo nidaamka juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo kan Badda Casa. Abiy Axmed waxa uu maanta ka mid yahay hogaamiyaasha ugu xeelada badan taariikhda dhow ee Geeska Afrika, isagoo adeegsanaya dabacsanida khudbadaha, nidaamka Medemer iyo guntiga adag ee militariga. Waxa uu ku guulaystay inuu maareeyo maamul adag oo qoomiyo badan oo isdiidan ka kooban. Ha yeeshee, jidka uu ku socdo ma aha mid bilaasha. Dagaalada ka socda Amxaarada iyo deegaano ka mid Oromiya oo usii dheer yahay jawreerka dhaqaale iyo xiriirka gobolka ee dibadda waxa ay muujinayaan in boqorka cusub ee Etoobiya uu weli ku jiro lafagurka mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa ee taariikhda Etoobiya.
Inuu dalkan mideeyo ama inuu ku maamulo gacanta adag ee awooddu ay Addis Ababa ku urursan tahay ayaa ah waxa ugu weyn ee wakhtigan horyaalla.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.